Sanad guuro waa maamul suubanaa Koonfur Galbeed.
Nabad sanad guuruwa mama suubana Koonfur Galbeed. Samo sareeyo suubano mama suubantaa kii jeelani samo sareeyo suubano mama suubantaa kii jeelani.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago xogo xasaasi ah oo runtii laga maarmaan noqotay ama laga maarmaan ah inaan shacabka Soomaaliyeed, waxaad og tihiin waaba og tihiin, laakiin waxaadan ogeyn baan rabaa inaan idinla wadaago. Sheergarey dhammaantiin barnaamijka. Beejkaas Nabadii Nolol officialka ana waa beejka keliyo runta iyo xaqiiqda mar walba diyaar u ah inuu shacabka Soomaaliya la wadaago. Dhammaantiina gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, insha Allahu tacaala. Kulankii afar saddex qodob oo xasaasi ah ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Kow, qodobka ugu horeeya oo ah in dhakhtarka madaxweynihii Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey Ilaahay ha u naxariisto jannadii Firdaws Axmed Maxamed kulan. Allah yarxamika, waa aqaani wallah. Allah yarxam, Allah yarxam. Intii dhimatay waa la dhimanayaa. Dhimashadu aada iyo aad hadda Soomaaliya waxaad moodaa dadku waxaad moodaa in yacni u qarsoonay.
Dalkan amnigiisu siduu yahay?
Sheergarey barnaamijku insha Allah inta onlineka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Qodobka ugu horeeya oo ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhakhtarkiisii oo kula taliyey inuu iska nasto oo yacni muxuu ahaa uusan xamili karin shaqo waktigan xaadirka ah. Markii yani muxuu ahaa baaris dheer ama qoto dheer lagu sameeyo madaxweynaha, dhakhtarku wuxuu kula taliyey inuusan xamili karin buuq iyo kiyaakari iyo shidi iyo waxaan loo baahnay inuusan hadda xamili karin buu u sheegay. Marka runtii madaxweynaha waxaa lagula taliyey inuu ka nasto shaqada uu hadda hayo, inuusan ka bixi karin. Marka dee cudurkiisii wixiisii aniga hadda kolba inaan faahfaahin hadda aan ka bixiyo diyaar uma ihi. Cudurkana Ilaahay baa keeno, caafimaadkana Ilaahay baa hayo madaxweynaha. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in lagula taliyey inuu ka nasto, inuusan marnaba shaqadan gudan karin ama uusan ka bixi karin inuu dal iyo dad u hogaamiyo sababo jira awgood caafimaadkiisii, dantiisii asagaa yaqaano. Haddii uun ilaa uu ka dhinto iska dul fadhinayo iyo haddii talada dhakhtarka uu yeelayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigay u taallaa. Mid maanta annaka noo taallo ama aan arrimin karno ama aan go'aamin karno haba yaraatee ma ahan. Intaas markaa qodobkaas intaas aan ugu gudbo, saaka kulankii kala fadhigii baarlamaanka ayaa dhacay, waad la socotaan. Kulankii saaka dhacay wuxuu ahaa kulankii labaad, kala fadhigii labaad Baarlamaanka Soomaaliya tani doorashadii kadib, oo madaxweynaha khudbad murugo badan uu ka jeediyey. Madaxweynaha runtii markaad daawato khudbaddiisii hal shay oo run ah kuma jiro, hal hadal oo maanta wax run ah oo Ilaahay ku og yahay wuxuu sheegayo hab yaraate kama jiraan, waxaa hab yaraate ma jiraan.
Waa daawaday min bilow ilaa dhammaad, waan ku cishtay, waa soo bilaabay, mar labaad baan ku noqday, waa ku noqday, waa fiiriyey. Madaxweynihii Soomaaliyeed waxa waaye khudbad wuxuu jeediyey niyijab iyo fashil ah. Qofka bani aadamkaana waxaa loo baahan yahay qofka waxaa waaye body language wax la yidhahdaa jiro, body language ayaa jiro. Qofka body languagekiisii baa la fiiriyaa. Madaxweynaha body languagekiisii, madaxweynahan wuxuu ahaan jiray nin qosol badan buu ahaa, nin aad iyo aad u farxad badan buu ahaan jiray. Wuu qosli jiray markuu meel soo istaago, xataa haddii wax walba masaa'ib kasta ay dhacdo, qosolka ayaa ummaddan Soomaaliyeed ay ku baratay. Madaxweynaha ilkihiisii maalin walba bannaanka yaallay maanta waa la waayey. Qof kasto bini aadam ana wuu dareemi karaa wuxuu sheegayo inaysan run ahayn. Wuxuu ku dul meeraystay ila meeraysadii reer waqooyi oo kale, ninkii wadaadkii muxuu ahaa, ilaa heer ay gaartay in hees laga soo saaro ila meerayso, ila meerayso. Wuxuu ku dul meeraystay argagixisaan dagaal kula jiraa, argagixisadii baan la dagaalamayaa. Talow ma argagixisadu ma waxay joogtaa keliya meesha la yidhaahdo Shabeellaha dhexe iyo Hiiraan keliya may joogtaa? Yaa argagixiso ma waxay joogtaa Galguduud, saddexdan gobol keli may Soomaaliya ka joogtaa? Yah, waxaan aad iyo aad aan ula yaabay baarlamaanka tiradood intaas la eg oo gebigooda cabsi wada xereeraysay inay hadlaan oo hataa ay su'aal weydiiyaan oo hataa laga hadlo. Aadan Madooba xalay ma habeen horaa loo digay. Aadan Madooba digniin buu qabay. Aadan Madooba waa loo digay. Aadam, saad la socotaan, horay buu mucjiso ula soo kulmay Sheekh Aadan Madoobe hadda ka hor, asagoo guddoomiye baarlamaan ah oo baarlamaankii dhex fadhiyo ayaa shaatigiisii hal maalin laga siibtay, shaarkii baa laga baxsaday. Tii ayada ahayd cabsideedii baa haysay Aadan Madoobe. Xalay maan habeen hore shir bay wada galeen. Niyahow, aniga warqado baarlamaan ciyaal suuq ah, niman ciyaal suuq ah oo baarlamaanka ku jiro oo akhlaaqda ka lunsan oo dishibliinkoodii xun, warqad ay soo qoreen oo ay leeyihiin oo aniga lacag liigu weydiinayo ma soo bandhigi kartid baa layidhi Aadan Madoobe. Official baa loola hadlay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe digniin baa la siiyey. Yaa 200 milyan oo Maraykan laga soo qaaday iyo intii haddeertan xukunkan aniga aan joogay dhaqaalaha wixii soo maray dalku, dagaalka waxaa ku baxay baa layidhi gobolka Hiiraan iyo Galguduud iyo meesha la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe, Jawhar, halkaas ayaan ku fangareeyey buu yidhi. Wax allaale wixii 200 milyan kaash ahaanaan u qiibiyey buu yidhi, kaash ahaan. Adiga hataa walaxbartooda meel kuu dhigay buu yidhi, adiga hataa waxbaa meel kuu dhigay buu yidhi. Sheekh Aadan Madow baa lagu yidhi. Aadan Madow habeen hor kastiisu soo qaatay. Cabdi Xaashana lacag yar baa loo soo dhiibay oo ha loo geeyi la yidhi. Cabdi Xaashana lacag yar buu soo qaatay. Ku-xigeenadaadii waxaa la yidhi aamusi. Aadan Madoowna waxaa la yidhi adiga ku-xigeenadaadii sida gabadhan qaylada badan oo Sacdii la yidhaahdo iga aamusi baa la yidhi. Yaan waxaas lasoo faarfaarin, cid lacag i weydiin karta malahan buu yidhi. Nimankii baarlamaanka fariimo digniin ah oo number unknown oo number aan la garanaynin ayaa usoo daatay. Nin walba waxaa la yidhi meeshaad degan tahay waa ku ognahay, berri baarlamaanku waa furmayaa, meel soo istaag, jaq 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 soo dhe baa layidhi. Carar ma hadli kartaan baa layidhi. Yah, waagii Xabiibu Malaayiinkan hadda gadaashay taagan joogayna, yah, Xabiibu Malaayiinkan hadda idiin muuqdo, madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu joogayna miiskaa la kori jiray, akhlaaq xumo yacni waa la isku kaadin jiray, frimi baa la yeerin jiray, daaqadaha la soo jibin jiray, yah, waa la buuqi jiray. Laakiin maanta aamuskii baa deeqay. Inta tuuga oo baarlamaanka ku jirtana lacag baa loo qiibiyey. Xalay iyo habeen hor iyo daraadba lacag baa la qiibanaya.
4 beri ka hor ayaa inta yacni arrintan inay soo hadal qaado la rabay. Nin walow shantiisi kun, kii 3000, 2000, yacni inkastoo kuwan Raxweynta oo Digil Miriflaha aniga aan ka dhashay, ayaga boqolaal boqolaal dollar baa qanciso. Saaslay nin haatoy le waay, macnaa nin haatoy wax hadaf iyo dadnimo iyo kajeedo iyo kala ma lahane. Ayaga waxaa u daran kuwan oo aniga igu matelo baarlamaanka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo, kuwaas waa abuu 500ley waay. Dadku waa kala miisaan badan yihiin. Xildhibaanada qaar baa min kun kun dollar la siiyaa, qabaa'ilada qaarkood min kun kun bay qaataan, sida walaalaha Dir oo kale. Xildhibaanada Dirtu kuwa Koonfur Galbeed waxaa ugu sarrayso $1000 baa ugu sarrayso, $200na waa ugu hooseysaa. Intaas ayaga intaasaa u dan ah. Kuwa Dirtana 1500 baa ugu korayso, ilaa iyo $600 inta ka dhex leh ayaa la siiyaa kuwa Dirta. Kuwa Daaroodka ah lacag fiican bay qaataan, 3,000-3,000 oo dollar baa la siiyaa. Kuwan beesha shanaad ee runtii ayaga waa ilbax waaye, saas ay tahay kun kun dollar baa la siiyaa. Xildhibaanada Daarood 3,000-3,000 oo dollar bay qaateen. Waxaa kuu soo haray xildhibaanada Hawiye ee qaaqlayaasha ah, hadba siday u kala sarreeyaan, $7,000, 6,000, 8,000, hadba si way leeballay kala leeyihiin, leeballo loogu talagalay bay leeyihiin oo lagu laalusho. Sidaas daraaddeed marka intii hadli lahayd ama qaylin lahayd ama firimbi yeerin lahayd ama hadli lahayd, hanjabaadna waa la daba dhigay, lacagahaasna waa loo diray, kaamiradana si toos bay u haysay. Waxaana loogu talagalay hadduu meesha ku hadlo inuusan caawa ama habeen demb wax ka badan uusan noolaanin. Waa go'aanka u yaallay buu ahaa. Marka runtii khudbado waxaa la jeediyey oo meel loo dhaafo la waayey. Dagaalka argagixisadan ku jirna wax aanan ka ahayn, dunidoo heshiis ah, deriskoo heshiis lala yahay, Soomaaliyoo heshiis ah, wax kale ninkii odayga ahaa waa laga waayay. Odayga marka culeysyada saaran, saan horey idinkugu sheegay, madaxweynaha Ilaahay baa caafimaad u hayo. Madaxweynaha dhakhtarkiisii fariinta u dambayso laga helay ayaa waxay leedahay madaxweynaha inuu iska joojiyo wax shaqo la yidhahdo inuusan qaban karin haddii uu nolol rabo waay, inuu nolol hadduu rabo. Hadduu iska samray oo aan runtii adduunyada uu ka quustayna, ha iska dabaasho musuq maasuqan, tuuganimadan, qayladan, buuqan, stresskan ha isaga dhex jiro. Kol dhakhtarkiisii fariintii u dambaysay oo Gurmud Qaran la soo gaarsiiyey waxay timaahaysaa inuu madaxweynaha xaalad adag ku jiro. Annakana haddiiba aqli aan leenahay noo wada muuqatay oo aan wada aragnay oo u wada jeednay oo wada arkaynay inuu madaxweynaha farxaddii ka tagtay, xaaladiisu caadi ahayn, khudbooyinkiisii hadal maanta oo dhan ku dhex meeraysanayo. Shabaab baa dagaal lagula jiraa, maarkin muxuu ahaa, Shabaab baa lacagihii maanaa dagaal kula jirnaa, Shabaab baa erabtanaynaa, saan baan yeelaynaa. Wax kaloo lahayo haba yaraate Ilaahay uuntay abuuray haba yaraate ma ah. Wax kale iska daaye, ciidankii Eritrea hadda u aaday diidmada loo soo diiday baarlamaanka inuu la wadaago wuu diiday, uu ka hadli waayo. Eritrea wuxuu kala soo kulmay safaradiisa inuu warbixin ka bixiyo waa la xisaabin waaye. Boqolaal bay noqdeen, ilaa iyo 80 safar baa hadda laga jooga oo uu galay intii xilkan uu la wareegay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed maanta oo ah taariikhda 15-ka bishii November, waxaa runtii booqasho rasmi ah ku aaday magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe madaxweynaha Koonfur Galbeed Asayid Xasan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo u aaday mashruucyo oo aniga ka Gurmud Qaran ahaan dhagax dhigistoodii goobjoog aan ka ah, isbitaalka weyn, stadiyamka kubadda cagta ee magaalada Baraawe xargjaristii buu maanta aaday. Waxaana dhagax dhigistiina waan joogayoo waa bishii Agost 2021-kii ayaa la dhagax dhigay.
Mashaariicdaasoo dhan oo haddeertaan la soo dhameeyey, meeshii loogu talagalay la gaarsiiyey, Ilaahay mahaddiisi waaye. Runtii madaxweynaha aad iyo aad buu maaragta muxuu madaxweynaha muxuu ahaa ii sheeg adiga, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wax weyn buu ku soo siyaadiyey deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan runtii u diyaar garoobaynaa xafladdii sanad guuridii
Fadaani si ku fayloa Cabdilasiiso
xilka siihaay
sidii fadaani si ku fayloa
niisi kufaylowa Cabdilcasiisow xilka siihaay
Sagiri kabiirkii
riirkii insurune kii insuruneen
kiisurune saafakiindawe sagiri kabiirkii surume kiisurume saafakiindawe
sagiirkii insuruneen safka kinade
allada saayaanebada amniga waa sugaysaa sugaada allada saayaanebada amniga waa sugaysaa sugaada sinaanta ii cadaalada kii nin suubiyo samakowa sinaanta ii cadaalada kii nin suubiyo samakowa horumarka suubiyo Abdulasiiso niya samaanta kii jeelani horumarka suubiyo Abdulasiiso niya samaanta kii jeelani suba ii nabad sanad guura mama suubana Koonfur Galbeed suba ii nabad sanad guura mama suubana Koonfur Galbeed samo sareeyo suubano mama suubanta kii jeelani samo sareeyo suubano mama suubanta kii jeelani suba ii nabad sanad guura mama suubana Koonfur Galbeed.
yaysa sugaada sayawnada. Madaxweynaha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay safar u aadeen magaalada Baraawe, halkaas oo runtii madaxweynaha u aaday in mashaariicdaas magaalada Baraawe ee ah caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed inuu xariga ka soo jaro. Runtii aad iyo aad baan arrintaas ayadaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta iyo karaamada iyo ciziga leh ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed ee bulshada ku dhaqan ee deegaankaas Baraawe. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa reer Baraawe. Waxaan leeyahay dadka ku nool shacabka Baraawe, shacabka Baraawe, fariintaydii u dambayso rabo inaan halkaan aan ugu diro ayaa waxay tahay, waxaan leeyahay waxaad haysataan madaxweynihii ugu horeeyey ee Koonfur Galbeed idiin sameeyey maamul idinka aad leedihiin oo aad u madax bannaan tihiin, oo idin tusay dhulkiin inaad idinka aad leedihiin, idin tusay, idinka dulqaaday gumaysigii burburkan, wakhtigii burburka hadda aan ku jirnay, kuwii gabdhihiina kufsaday, kuwii badda idinku daadiyey, kuwii biyaha idinka iibiyey, kuwa isbaarada idinku laayay, kuwa miinada idiin aasay, kuwa shabaabnimada shaatiga diinta baad diinta intay ku soo dhuntaan kuwii idin dili jiray ayuu idinkaga hiiliyey. Maamul idinka aad leedihiin ayaa la idin dhisay. Waxaa loo baahan yahay marka oo aan idin leeyahay, caqligiina ha shaqeeyo. Haddaad dad aqli aad tihiin, haddaadan rabin inaad gumaysigii dib aad ugu laabataan, caqligiina ha shaqeeyo. Madaxweyne Cabdicasiisna waxaan leeyahay kama dambaystii fariintaydii, mudane madaxweyne, shacabkaas niisamay ku hayaan, qalbi furun bay ku hayaan. Shacabka gobolkaas ku dhaqan tabashay qabaan, waxbay tabtaan. Waa maxay waxay tabtaan?
Tabashadoodii ayaa waxay tahay shacabkaas, madaxweyne, ninkan miidka ah oo dhintay oo qolfoofka ah ee Cali Siciid Fiqi la yidhaahdo, oo runtii yacni muxuu ahaa deegaankaas ilaa haddeertaan wax wanaag ah ama sharaf ama horumar ah oo magacuyaalka ah, madaxweyne, dadkan bulshadan meeshaas ku dhaqan ma rabto, ma rabto. Cali Siciid Fiqi lagama rabo deegaankaas. Anaa runta kuu sheegay madaxweyne, shacabka ma rabaan, ummadda meesha ku nool ma rabaan. Cid ninkaas rabto Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma lahan. Adiga hataa shirqool buu kuula jiraa, inuu ku shirqoolu rabaa, laakiin arrinta uu damacsan yahay Cali Siciid Fiqi ma rabo hadda inaan halkan aan kugula hadlo on kuu sheego. Waxa waaye si private baan kugu sheegaya hadduu Ilaahay, si private ah ayaan kugu sheegi doonaa. Cali Siciid Fiqi meeshuu hadda ka soo laabtay iyo asbaabta haddeertaan hawsha uu hadda wato Gurmud Qaran, shabakadda Gurmud Qaran gooran hadda ahayn baan ogaanay xaqiiqdeedina shalay ilaa doraad ayaan gaarnay. Haddana waxaan rabaa inaan kula wadaago as private, wixii ka dambeeyana official baan ugu hadli doonaa. Shacabkaas madaxweyne rabitaankoodii raac, waxay rabaan qof ay ku kalsoon yihiin, sababta meesha kursi baa yaallo. Kursigii Koonfur Galbeed ee beesha Tuni lahayd wuu bannaan yahay, 7 bilood 8 bilood ku dhowaad buu bannaan yahay kursigaas. Dadku waxay rabaan kursigaas reer Tuni in open laga dhigo, lagu tartamo oo qofkii Ilaahay u alfo inuu qaato. Kadib insha Allahu tacaala nasiib wanaag kolba haddii guddoomiye baarlamaan mar labaad Tuni loo doortana, haddee waa waxaan rabno waayo, problem ma ahan. Ya caasimadii iyo guddoomiyihii baarlamaankii haddii la asiga wixii baa wax macno leh aanan ahayn, waan ognahay waxyaabo badan baa iska jireen, ha iska qaataan. Laakiin madaxweyne, rabitaanka bulshada Baraawo ku nool waxaa loo baahan yahay dadku reer Shabeellaha Hoose rabitaankoodii in lagu shaqeeyo ayaan soo jeedinaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala in muddo a meeshaasuu joogi doonaa. Waxaan leeyahay kuwa damac kaga jiro Shabeellaha Hoose oo rabo Shabeellaha Hoose damac kaga jiro, niman yahow, mar haddii filimkan uu qarxay, nin walow deegaankiisa Allaha u barakeeyo. Koonfur Galbeed arrimeeda faraha lagala baxo. Koonfur Galbeed doorasho hadda diyaar uma ahan. Qofkii la dooran lahaana waa Abdiasiis. Abdiasiisna wuu joogaa, asagaa noo joogi doono ilaa maa Xasan Sheekh Maxamuud yani muxuu ahaa ama Ilaahay ka oofsado ama xukunkan iska dhigo. Annaga qof aan Cabdiasiis aanan ahayn oo aan hayno haddaanay reer Koonfur Galbeed haba yaraatee ma jirto. Ma hayno qof kale, qof kale ma hayno. Cabdiasiiskaasaan haynaa, qof kale hadda diyaar noo ah ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, dadku yaan yani muxuu ahaa ilaa anaka waxaa waaye Xasan waa mooryaan, madaxweyne Cabdiasiisna wuxuu fahmi karaa ama arki karaa habdhaqanka guraacan ee mooryaantu. Waxaan ilaabay runtii arrin khatar ah baa jirto oo aan ilaabay baa jirto. Arrintaas ayada ah insha Allahu taala barnaamijka labaad ee Gurmud Qaran 2020 ayaan kasoo geli doonaa, halkaas ayaan ugu sheekeyn doonaa. Waa safarkii Mahad Salaad, arrin ku saabsan dalka Etoobiya, xaalada adag baa jiro. Arrimahaas ayaga ama siraha fakaday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.